Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sareeyo Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kormeer indhaydheyna ku tegay fadhiisamaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kala duwan uu sameeyey taliyuhu uga warbixiyey warbaahinta afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo kormeer ku marayay maalmahanba fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag, wuxuu kormeer ku soo maray fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag sida Yube, magaalada Ceerigaabo gudaheeda fadhiisinada ciidanka ee ka samaysan. Taliyaha ciidanka qaranku fadhiisinada ciidanka uu marayay waxa uu ku bogaadiyey shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaa howlkarnimadeeda ay u gutaan xilkooda. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka qaranku ku ammaanay ciidamada uu marayey sidii howlkarnimada lahayd iyo geesinimada lahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka. Waxaanu ku ammaanay uu ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh, muwaadinnimada leh ee ay har iyo habeen ugu taagan yihiin ilaalinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u xil saaran yihiin ee u hayaan qaranka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii wadan doonaa kormeerkiisa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii Allah awoodda le ogolaado, oo uu mari doonaa dhammaan fadhiisinada ciidanka ee gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobollada kaleba, haddii Allah awoodda le ogolaado. Maanta taliyaha ciidanka qaranku wuxuu soo gebagabeeyey kormeerkii uu ku marayey gobolka Sanaag. Dhammaan fadhiisinada ciidanka ee gobolka Sanaag buu maray.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.